Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaa muuqata in aan fooda gelinayno in aan ballan la leenahay caalam wax walbay isbedelayaan. Madaqashqar, Madaqashqar markaad maqasho, waxaa niyadaada ku soo dhacay micnaha qof kula wadaagi doona macluumo juquraafiyadeed oo si u yar cajiib ah, in jasiiraddaas aad ku weyn, inuu ku dhaho waxaa ku nool noolayaal keliya laga helo jasiiraddaas. Laakiin maanta macluumadan aan ama mawduucan aan oga hadlayno Madaqashqar wuu ka duwan yahay mowduuc walbo niyadaada kusoo dhacayo markaad maqasho jasiiraddaas aadka u weyn ee ku taalo bariga hoose ee Afrika, Madaqashqar. Madaqashqar sida aan arkaynay wadamo badan caalamkan, aan soo aragnay Bangaladesh, aan soo aragnay Nepal, aan soo aragnay Morocco shala ka hadalnay, welina dibadbax uu hadda socdo. Madaqashqar waxaa ka kacay sidoo kale oo ka socdo dibadbax dhallinyaradu ay dhigayaan, dhallinyarada loo yaqaano Gen Z-ga. Weliba micnaha sidii in ay hal shay matalayaan, waxay wataan halkudhegyadii iyo weliba sawiradii ay isticmaalayeen dibadbaxyadii dhallinyaradii Nepal. Micnaha waxaad ka hadlaysaa buuraleyda Himalaya, Aasiya ilaa iyo bariga hoose ee Africa, laakiin micnaha dhallinyaradu hal ujeed, hal halkudheg ay wataan oo ay kasoo horjeedaan sida sawirkan uu muujinayo. Waxaan kasoo horjeednaa micnaha caburinta, cunfiga, mashaakilka nagula samaynayo. Waxaan kasoo horjeednaa sidoo kale corruptionka, in maxay ahayd waddankanaga, annaga hantidanadii dad gooni ay caloosha, micnaha caloolahooda intaas la ekaata, intaasoo mitir ka horeyso hantidanadii ay cunayaan, ay qaadanayaan si xaq la'aan ah. Waxaan kasoo horjeednaa dictaatorinimada, micnaha insaanka in uu dareemay waddankiisa micnaha waxuu ku leeyahay inaysan jirin, waxuu ku leeyahay inaysan jirin, ay tahay meel micnaha beer dad gooni ay leeyihiin. Kadibna dadku dhallinyarada hal mar ay wada kaceen. Mana ahan yani dibadbax istaagi doona, ma ahan dibadbaxan hadda dhallinyarada caalamka ay dhigi doonaan waddan walba oo uu ka jiro maamuladan micnaha maafiyada ah. Uqsim billahi alcadiim, maafiya oo lagu tilmaami karo, gaar ahaan yani markii la dhaha Africa xorriyad ayay qaadatay oo kale 1960kii ka dambe, micnaha maamulada ka dhacay qaaradda Africa oo kale waa uun naclad maafiya ah, waxay yihiin aadan aqoonin, taariikhda bini aadamkana aanan soo marin. Waddan walbo Afrikaan ah oo maamulada noocaas uu ka jiro wuu dhici doonaa, bilaa adnaa shak, shaki la'aan wuu dhici doonaa, sababtoo ah waa shay garab marsan taariikhda, waa shay garab marsan nidaamka Ilaah uu bini aadamka u sameeyey. Dad gooni ah inay ku nool yihiin qusuur, inay ku nool yihiin naqanaqa iyo jannata cadan, laakiin dadka inta badan ay ku gubanayaan jaxiimada, saboolnimada, cudurrada. Keliya insaanku wuxuu ku fikiraya ay tahay micnaha inuu tahriibo. Sidaas darteed micnaha shaygaas aanan dabiiciga ahayn maalmo inuu socdo waa laga yaabaa, laakiin weliga ma soconayo. Waana midda la yidhi micnaha dadka oo dhan xilliyada qaar waad siri kartaa, laakiin micnaha dadka oo dhan ma wada siri kartid. Adu maamaan noocaas oo kale micnaha dadka oo dhan ma wada siri kartid, micnaha waqtiga hore ma wada siri kartid. Haddii aad inta dhowr sana aad been soo sheegto, waxyaabo aad maduufika garayso, micnaha maalin waxaa imaanayso dadku ay fahmi doonaan, maalin waxaa imaan doonto dadku ay dhihi doonaan kallaa, maya. Kadibna aan aragnay dhallinyarada jasiiraddaas Madaqashqar in ay hal mar kaceen. Ninkan muuqaalkiisa markaad aragto isleedahay Koonfur Bari Aasiya ayuu kasoo jeedaa, taban cirqi ahaan uu kasoo jeedo, oo madaxweyne ka ah dalkaas ayaa hadlay, isagoo dabcan ku cibro qaadanaya wixii ku dhacay Sheekha Xasiina, wixii ku dhacay kuwii Nepal xukumayay. Ayuu yidhi dhallinyarada waan idin fahmay, sida macna Zayn Alcaabidiin bin Caligii 2001dii Tunis, ana alaana fahimtukum markuu lahaa. Micnaha wuxuu yidhi waan idin fahmay, raalliga ahaada, wixii aad rabtaan waan idiin samaynaynaa. Xukuumaddii waan kala diray, micnaha xukuumaddii oo kala diray, xukuumad cusub adinka idin matalaysa ayaan keenaynaa. Laakiin booliskiisu ay dileen micnaha 22 qof, dhallinyaraduna ay wataan, dhallinyaradu micnaha weli ay banaanbaxa wadaan. Jasiiraddan annaga markaan maqalno, yani jasiiraddan Madaqashqar ee koonfurta bariga hoose ee qaaradda Afrika ku taalla, micnaha markaad Madaqashqar maqasho waxaa kuu sawirmaysa jasiirad yani aanan aad u weyneyn. Laakiin Madaqashqar ma ahan jasiirad yar, mana ahan dal micnaha dad badan ay ku noolayn ma ahan. Jasiiraddan intaan la eg bedkeeda Soomaaliya wax yar ayuu ka yaryahay. Micnaha Soomaaliya markaan leeyahay halkan waxaan ula jeedaa micnaha Soomaaliyada hangoolka dad ay hadho, micnaha Soomaaliyada waqooyi koonfur ka kooban, Soomaaliyada waqooyi koonfur ka kooban ayay wax yar ka yartay, laakiin ka dad badan micnaha.
Malagaashiyiinta ayagaa naga dad badan, ayagaa naga badan. Micnaha waxay tiradooda waa 30 milyan oo qof, 30 milyan oo qof. Ila sawiro, mudane iyo marwa, jasiiraddan ay ku nool yihiin 30-kaas milyan ee qof, 75% shacabka Malagaashiga Madagashkar ku nool, 75% wuxuu ka hooseeya khadka saboolnimada. Micnaha waxaad ka hadlaysaa dad lagu taagan yahay, dad lagu istaagaad ka hadlaysaa. 75% micnaha waxay ku jiraan xaaladaas saboolnimada ka hooseysa. Kadibna dadku hal mar ay kaceen, wax walba oo dhaco, yani haddii intaasoo sana aad madax uga taagan tahay, intaasoo sana aad been u sheegayso, kun shay aad maduufaka garaynayso, ugu dambayn micnaha dadku way fahmi doonaan. Dadku xoola ma waa bini aadam Ilaahay abuuray. Bini aadamku wuxuu Ilaahay uga duway xoolaha, micnaha way fikirayaan. 30-kaas milyan ayaa hal mar kacay. Kadibna ninkan dabcan lacalla haddii aad isleedahay ninkan muuqaalkiisa maxay tahay, Afrikaan ma ahane. Sidaan ognahay qaaraddaas, waxaa loo jeeda jasiiraddaas aadka u weyn ee Madagashqar ee halkaas ku taalla, dadka ku nool kala bar asal ahaan wuxuu ka soo jeeda Koonfur Bari Aasiya, Indonesia, yani jasiiradahaas, yani xitaa kuwa badweynta micnaha Pacific ka imaaday. Marka dadka ka muuqaal ahaan waa sidaas. Xitaa luuqadda micnaha Malagaashiga looga hadlo asalkeeda micnaha waxay ku xisaabsan tahay luuqadda micnaha mathalan Indonesia looga hadlo oo kale, Malayga looga hadlo, Almalayu yani looga hadlo Malaysia oo kale. Micnaha waa isku qoys, hal meel ay kasoo wada jeedaan, waa isku qoys. Marka waa shacab acraaq ahaan kala duwan, laakiin Afrikaanka badan, muslimiintuna micnaha ma badno. Dadka yani 45% waa Christian, inta kalena aslan diin ma haystaan iyo xoogaa muslimiin aana badnayn. Arrinka cajiibka ah, muddo aanan aad u fogeyn hal mar ayaa waxaa islaamay yani qabiil dhan, 17,000 oo qof ayaa islaamtay. Micnaha adiga ka muwaadin Soomaaliyeed, ka insaan muslim Soomaali ah oo halkan ku nool, micnaha yani aad kaagama fog. Waxay ahayd adiga inaad micnaha diinta gaarsiinayso, laakiin ay kugu qancinayaan dad waxyiin aanan la aqoonin in aslan qabaa'ilka Kaathooliga bartanka Afrika ku nool ay ku imaadaan sida adiga ay kuu baraan sidaad u noolaan lahayd. Waxay ahayd adiga ka insaan Soomaali ah in aad gaaf wareegayso Madagashqar si aad diinta u gaarsiiso. Micnaha waa dhul dihan oo yani 45-taas% micnaha Kaathoolikeed ay ku faafiyeen waxay gaarsiiyeen Yurubiyaankaas sida ay wadamada kale Afrikaanka u gaarsiiyeen. Yani hadda haddii aad baarto kiristaaniyadda goormay gaarta Kenya iyo Uganda iyo Burundi, waxaad arkaysaa micnaha 100 sano ka hor. Bal Kenya waxaa lagu leeyahay 1914-kii si fiican u gaartay. Micnaha waxaa sii gaarsiiyey Ingiriiska, Portugiiska ayaa gaarsiiyey, ayaa geeyey. Micnaha waxay ahayd fursad inay micnaha maanta haddii annaga yani waagaas 200 oo sano ka hor Soomaali dabcan muslimiin ayaan wadnay dhammaanteen, haddii Soomaalida yara dhaqaaqi lahayd, maanta waxaan ka hadlayn micnaha Uganda dal 100% muslim ah, Kenya dal 100% muslim ah, Burundi dal 100% muslim ah. Laakiin laguu muujinayo maanta aslan in ayaga kaa fiican yihiin, in qabaa'ilkaas shucuubtaas Katholiga, Burundeyska, Ugandayska ay kuu imaadaan si ay adiga kuu baraan sidaad u noolaan lahayd. Micnaha dulmi shay waxaa wey micnaha caqliga aanan geli karin, micnaha cagsi min adhulumaati ila annuur ay ahayd waaqicu ahaa, yani inaad adiga dulmiga ka bixinaysa iyo mugdiga iyo xaaladda ay ku jiraan. Laakiin ayagaa la rabaa in lagu dhaho micnaha dulmiga ayagaa kaa shay waxaa wey, uqsum billahi alcadiim, micnaha caqliga aanan geli karin. Shay waxaa micnaha qofka insaanka haddii loo sharxo uuna rumayn karin. Waxay ahayd yaa muwaadinka Soomaaliyeed inaad halkan hadda dooma ka soo raacayso, aad imaanaysa Madagashqar, aad diinta ugu baaqayso. Jasiirad weyn oo dihan oo khayraad badan, laakiin xukun nooc micnaha nidaam maamulada ka jira maanta caalamka yani oo tusaale ka qaatay, yani jamhuuriyad ayaa lagu magacaabaa. Kelmaddan jamhuuriyad ani shakhsiyan waa necbahay. Yani waxaad maqlaysaa jamhuuriyadda hebel, oo kelmadda jamhuuriyad markaad maqasho naclad oo dhan niyadaada ay soo gelaysa, yani saboolnimo, dictatornimo, been, siyaasi munaafiq oo hadlaayo, macnaha wax kasta oo shar muujinaya kuu sawir maayo. Micnaha dadku waxay ku nool yihiin xaalad aad u adag, ayagana waxay ku nool yihiin jannadaas. Weliba ninkan aabihii wuxuu ahaa askari Faransiis, ma rumaysan kartaa? Jazaa'ir ayuu ka soo dagaalamay, asagana dhalashada Faransiiska ayuu haystaa. Markuu Faransiiska tagana waxaa loo soo dhaway macnaha sida in uu yani Faransiiska macnaha mathalan inuu matalayo kale, inuu yahay oo kale, yani sidii inuu yahay oo kale nin Faransiiska meel uu ka tali ugu magacaaban, micnaha inuu mas'uul oga yahay oo kale.
Markuu Faransiiska tago sidaasaa loo soo dhaweeyaa. Kadibna dadku ay diideen, ay dhaheen annaga micnaha ma yeelayno, waa inaad micnaha meesha ka tagtaan. Marka xaaladdan dee aanan dabiiciga ahayn, sida hadda meesha muujinaysa, 22 qof ayay dileen. Dhallinyaradaas ka mid ah ayuu booliskiisu dilay. Kadibna uu leeyahay: "Alaana fahimtukum, waan idin fahmay, wixii aad dalbanayseen waan idin samayn doonaa, ee fadlan isdejiya." Sidaan sheegnay, waxaa muuqato micnaha caalamkan wax walba inay isbedelayaan. Yani Ilaahay markuu dhulka abuuray wuxuu yidhi: "Waqadara fiiha aqwaataha." Ummad walba micnaha meesha ay ku nooshahay si waxay uga noolaan kartaa nolol karaamo leh. Ilaahay micnaha khayraadka dhulkaada yaallo wuxuu kugu talagalay macnaha si karaamo leh inaad ugu noolaato, dadku ay si karaamo leh u noolaadaan. Laakiin noolayaal waxay yihiin aadan aqoonin ayaa lagugu salliday, wax aad ka faa'iidaysa aysan jirin. Bal xitaa yani fiiri, bel keliya ku dhibaaya. Anigu wallah waxaan aaminsanahay xitaa asnaamtii la caabudi jiray inay ka daran yihiin, sababta asnaamta Ilaah wuxuu yidhi micnaha kumana dhibayaan, kumana anfacayaan, kuwan way ku dhibayaan keliya. Micnaha waxaad ka faa'iidaysa ma lahan. Yani xitaa asnaamtii ay ka xun yihiin. Wallah micnaha ma qiyaasi karta waxaan ka hadlayna. Asnaamta waxna kuguma soo kordhinayaan, kumana dhibayaan. Kuwan way ku dhibayaan keliya, waxna kuguma soo kordhinayaan, shaki la'aan. Insaanku wuxuu ka faa'iidaya ma laha. Yani hadda haddii aad daawato dokumentariyada ay ka sameeyaan Burundi oo kale, micnaha wallahi alcadiim ma daawan karaysid micnaha noloshooda sida ay tahay, shay caqliga aanan geli karin siday u nool yihiin, siday nolosha u adag tahay, dad micnaha yani cadaab ku nool. Laakiin ay rabaan macnaha sida adiga muwaadinka Soomaaliya, macnaha sida Burundi oo kale waa inaad noqoto. Yaa salaam, Burundi oo kale ayaan kaa dhigana, ciidamadooda ayaan kuu keenaynaa si aad micnaha dambaska ugu noolaato sideedoo kale. Insaanka Ugandhayska arag siduu u nool yahay. Qof Soomaali hadda Uganda ku nool weydii noloshooda sida ay tahay, qaacan safsafa. Laakiin macnaha waa inaad sida ciidamada Ugandhays ayaan kuu keenaynaa, nabad ilaalin ayaa la dhahaa, dowlad ayay kuu dhisayaan micnaha. Marka waxaa muuqato dhallinyarada caalamka, ama Morocco ha ahaadeen ama ha ahaadeen waddamadii kale, micnaha ayaan dhihi Morocco, ama muslimiin ha ahaadeen ama yayna ahaanin, dunida lagu magacaabo dunida saddexaad ee xaaladdaas yani taariikhda bini aadamka aanan soo marin ku jiro, dad siloon, wax alla waxyiin aanan la aqoonin, madax ay u yihiin munaafiqiin ah, ama muslimiin ha ahaadeen ama xitaa ha ahaadeen waddamadan kale aanan muslimiinta ahayn, waxay ka siman yihiin halkaas shay. Sababta hal sistem ayay ku socdaan aslan. Yani haddii hadda Nepal tagtay, haddii aad dal muslim Africa ku yaal aad tagto, midkan ra'iisul wasaare la dhahay, midkan waxaa la guddoomiye baarlamaan, midkan waa isla halkaas system ee micnaha nacladda wuxuu yahay aanan la aqoonin ayay halkaas system ayaa lagu socda. Micnaha farqi uma dhexeeya. Marka haddii aad Nepal tagto iyo haddii aad tagto dal muslim ah ku yaallo bilaad alwaaqwaaq, micnaha waa isla caqliyadii, wax farqi uma dhexeeya. Isla systemkaas micnaha malcuunka ay ku wada socdaan. Kan waa xubin baarlamaan, kan waa مش عارف ايش, kan waa sidan, kan waa sidan, kan waa. Marka maba garanaysid aslan dalkan muslimka ah iyo dalkaas macnaha farqiga u dhexeeya ma garanaysid. Dhammaan waa wada munaafiqiin, dhammaantood waa wada maxay ahayd, waxbaa la wada dhacaya, waa la musuqmaasuqaya, wax isdabamarin ayaa la samaynayaa. Mid walba ciyaalkiisa wuxuu u dirsaday wadan hebel si ay wax ugu soo bartaan, jaamacadaha ugu qaalisan ayuu ka bixiyaa, halka canugaada micnaha keliyaha ay xanuunayaan maadaama biyo wasaq le uu cabay, uuna haysanin yani biyo nadiif uuna haysanin. Laakiin ma taqaannaa khasaaraha inaad micnaha u sacbiso, khasaaraha micnaha aakhira iyo adduun, adduunkana wax ka xun ma lahan labada daarood, micnaha inaad khasaarto, khasira addunya walaakhira wax ka xun ma lahan. Ninkaas canugiisa u dirsaday wadan hebel si uu jaamacadda ugu qaalisan usoo barto, canugaadana keliyaha dhagaxyo ay ka galeen, xemeetida ay xanuunayso dhagaxyaha ka buuxa awgeed, laakiin aad aaminsan tahay. Ani wallahi marka arko waan ka naxa. Ani ay qof siyaasi walboo niyadaada kusoo dhacayo, Soomaali weyn oo dhan, min meesha ugu shaysa ilaa meesha ugu dambayso, markaan arko qof leh sawirka siyaasi hebel wata, ilaahu mu ahaado in adeerkay mu ahaado, wallahi waan ka naxaa. Uqsimu billahi alcadiim, ani waan ka naxaa. Micnaha ma dhaho siyaasi hebel ayaa taageeraysaa, waan ka nax. Micnaha marxaladan waxaan gaaray aan ka naxo, sababtoo ah waa qof maqan, waa qof micnaha fii ghaflatin yacmahuun ku jiro.
Waxba kala ogeyn yani maskiin maskiin maskiin. Siyaasiga innaga dhammaantoodna waa dameeri labadii dhagood, wax farqi inuuna u dhexaynin, mid aad koob shaaha ka faa'iidaysa inuusan jirin, haddii aad xanuunsato mid aad hal kaniin ka faa'iidaysa uusan jirin. Mid walba uu huway macnaha madaxweyne. Waliba koonfurta Soomaaliya markaan ka hadlayno, 1000 madaxweyne oo mid walba macnaha uu yahay habaa'an, wax uu yahay aysan jirin aad maqlaysaa. Marka macluumada ugu muhiimsan ee qof walboo siyaasi maanta haddii uu mawduucan dhegaysanayo, dadka xilliyada qaar waa la siri karaa, laakiin waqtiyada oo dhan dadka lama wada siri karo. Caalamkana, dhalinyarada caalamkana way kaceen, way fahmeen. Su'aal ayaa micnaha dhalinyarada su'aal ayaa imaanaysa, micnaha qofku uu isweydiinaya, dhalinyarada caalamka uu isweydiinaya: ani maxaan u tahriibaya? Micnaha maxaa la igu xukumay inaan tahriiba aniga? 30kii sane u dambeeyey cidda keliya aan arkay micnaha inay tahriibto, maxaan ani u ahay? Dunida markaan ka hadlayna lagu magacaabo saddexaad, muxuu insaanka Soomaaliga u tahriibayaa? Muxuu Ugandhayska u tahriibayay? Burundayska muxuu u tahriibayaa? Marookaanka muxuu u tahriibayaa? Insaanka Jaadiga ah, Niger, Benin maxay u tahriibayaan? Masriga muxuu u tahriibayaa? Xaaladdaas maxaan ugu no macnaa su'aal ayaa imaanaysa. Yani xitaa kacdoonadii ka dhacay Carabta 2021kii, 11kii, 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 macnaha isweydiinta su'aalahaas unbaa keentay: annaga maxaan xaaladdan ugu jirnaa? Haddii aan yara hadla, maxaa xabsiga la ii dhigayaa? Haddii aan micnaha jirrado, maxaanan u helin isbitaal aan isku daaweeyo? Isla waqtigaas qofku uu akhrinayo waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaan lisa uu akhrinayo, kadibna imaanaysa su'aalahan ay imaanaysa, micnaha nacalad ayaa ku gumaysanaysa, waxay yihiin aanan la oqon ayaa ku gumaysanaya, ama inay ku yani ay middaas waan aragnaa. Mawjadan caalamka ma istaagi doonto ilaa dowladaha lagu magacaabo dunida saddexaad insaanku uu dareema karaamo inuu waddankiisa ugu nool yahay, waddankiisa inuu asaga leeyahay, uuna baqaynin, si karaamo leh u nool yahay. Siyaasiga uu noqonayo keliya shaqaale baskiisa raacaya ama gaarigiisa haddii uuba aslan yani hadda sida xitaa wadamada micnaha wadamada Scandinavianka markaan ka hadlayna, hadda sida Holland oo kale, ra-iisul wasaaraha waxaad arkaysaa baaskiil ayuu shaqadiisa ku aaday, waddaduu sii maraya, shaqaale shaqaale caadi ah. Alfaaruuq Cumar, cadalta faxkamta fanimt, hadda daalay, shaqeeyu geed isku hoos fadhiistay, iska wuu kala dhacay. Kadibna nin uu imaado yiri: Cumarka la sheegay adi miya? Jagadu ay ahayd micnaha waajib ku saaran dadku, qofku uu ka murugoon jiray jagaa loo magacaabo marka micnaha mashaqo intaas leeg, intaasoo qof ayaa wax iga sugaysa, intaasoo qof ayaa la rabaa inaan cadaalad u sameeyo. Qofku uu murugoon jiray sababtoo ah waa mas'uuliyad. Laakiin maanta jagada waa wadada ugu dhow ee xoogaa lacag xaaraan lagu helo. Ey walboo niyadaada kusoo dhacay soo sharaxay, wax miisaan aanan ku lahayn mujtamaca, keliya macnaha inuu lacag xaaraan ay qaato bas. Jagadu ay tahay meel ayaa degaysaa, bishana lacag ayaa kuu soo dhacayso, noloshaadana isu bedesho inxilaal, akhlaaq xumo, maadaama aslan qofka markuu meesha meel iska fadhiyo oo hawl uuna qabanaynin, wax jaga uuna haynin, dhab ahaantii micnaa akhlaaqdiisa xumaanaysa, micnaha xaalad waxaa ku dhacaysa uu milmaya akhlaaq ahaan. Qisooyin yani hadda qisooyin waxaa jira micnaha Soomaaliya micnaha aad maqlaysa caqliga aanan geli karin xaaladda micnaha akhlaaq xumada iyo inxilaalka. Waxaa jirta tijaabo ay ku sameeyeen, tijaabo ay hadda ka hor kuwa culimo ku sameeyeen jiirar. Micnaha maxaa dhacaya qofka haddii wax walba uu micnaha haddaan meel dejino qof shaqaale aan u keenno, wax walba aan u keenno, halkaas uu joogo, mas'uuliyad ayna saaray talow akhlaaq ahaan siduu noqonaya? Waxay kale marka jiir ayay meel geliyeen. Jiirkii wax walba oo jiir meeshaas macnaha waxay ka dhigay sidii janno jiireed aan ku tilmaami karnoo kale, meel yaroo la fuulo, biyo ay cabaan, cunno ay cunaan, wax walba oo ay sameeyaan.
Yani jiirka daqiiqad walba u baahdo wax jiirka micnaha uu jecel yahay, way waa diyaar. Micnaha wax walboo niyadiisa ku soo dhacayo waa diyaar. Kadibna ay isu bedeleen muddo kadib akhlaaqdooda inay xumaato, uu ku bilowday yani qaniisnimada, jiir jiir fuulayo, jiirad jiirad kala fuulayso. Yani xaalad waxaa ku dhacday micnaha inxilaal akhlaaqi. Marka midaas waa midaas dad jagahaya laakiin dhab ahaantii aanan jagahaynin. Jagay hayaan laakiin dhab ahaantii jaga ma hayaan. Yani teeda kale waxaad ogaataa yani shahaadatu zuurka waa waxyaabaha, waa wadada ugu waa highwayga ugu saarana jahannamo lagu aado. Adi markaad maanta jaga aad sheeganayso, waxaad ogaataa macnaha been aad sheegaysa. Ani waxaan hubaa maalin, wallahi alcadiim, way imaan doontaa maalin aan arki doona rag maanta hebel iyo hebel jagooyin waaweyn xambaarsan oo berri macnaha maxkamad taagan. Sababta maxay tahay? Waxaa lagu haystaa in ay sheegtaan jaga ayna macnaha inay ku qaraabteen, magacayna dhab ahaantii ayna ahayn, dhab ahaantii ayna ahayn. Jagaad sheeganaysaa laakiin dhab ahaantii mas'uul macnaha jagadaas adi ma haysid. Macnaha waa qayb ka mid ah shahaadatu zuur. Yani hadda aniga ka Cumar ahaan, ka shakhsiyan, macnaha kelmad ama madaxweyne ama maamul goboleedyada, macnaha mustaxiil inaan ku dhaha madaxweyne hebel, sababtoo ah ani aakhiraan ka baqaya macnaha shahaadatu zuur in lagu xisaabtamo. Macnaha sideed madaxweyne ugu tilmaantay qof aan dhab ahaantii madaxweyne ahayn? Shahaadatu zuur yaa ahlan wasahlan, highwaygan qabsan karteen jahanamo ku geynaysa. Mustaxiil, mustaxiil macnaha inaan sameeyo. Maamul walbo niyadda aniga wallahi hata marka ani Soomaaliya ka hadlaya, mujtamacana Soomaaliya marka ka hadlayo, ani kama hadlayo maamul meel gooni ah kama hadlayo. Meel walbo niyadada kusoo dhacaysa arag dadka siday ku nool yihiin. Waqooyi tag, bari tag, meel hebel tag, arag xaaladda dadka ay ku nool yihiin, arag Jabuuti tag, xaaladda ay ku nool yihiin arag qofka Soomaaliga uu ku nool yahay. Bu'si wuxuu ku nool yahay micnaha cadaab adduun. Ilaahay wuxuu ku abuuray micnaha nolol karaamale inaad ku noolaato, laakiin markaad adig nidaamka Ilaahay koonkan u dejiya aad garab martay oo wax feeg aad raacday oo maxaa bal maxaa kaa dhacay sida xitaa galbeedka, haddii aad yani waxa ugu xun ayaan galbeedka ka qaadanay keliya. Galbeedka dulmiga caalam kale ee dulmaan markii laga soo tago, ayaga gudahooda micnaha mas'uulka jaga unbuu haya keliya, macnaha waa shaqaale, mas'uulka waa shaqaale. Laakiin annaga mas'uul aanan dadka aqoonin ascaar inay kacday, adduunka waxa ka jira, halkaas TV un ka hadla shacabka Soomaaliyeed unbaa adduunka laga yaqaana keliya, wax aan iskugu imaanin inaysan jirin. Annaga shacabkaada ma nihin, shacab Soomaaliyeed ma nihin. Annaga waxaan nahay yani shacabkaada, annaga Soomaali baan nahay, طبعا shacabkaada ma nihin. Mas'uul walbo hadlaya kuma matalayo, naftiisa unbuu matalaya iyo inta micnaha inta ku xisaabsan. Ani waan huba qof kastoo Soomaali ah oo wax yar yara akhriyay inuu isweydiiyey micnaha xaaladan aanan dabiiciga aan maxay tahay, micnaha xaaladan aan ku jirno micnaha maxay tahay cadaabkan sarmadiga ah. Ilaahay kuma abuuran xaaladda sarmadiga inaan ku noolaano. Kunkaas madaxweyne buugtaa la sameeyey, maalinba mid aad maqlayso, wax miisaan aan ayna lahayn iyo wax aad ka faa'iidaysanaysan jirin. Marka ama Madagashqar ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato, ama Masar ha ahaato, ama waddan kale, ama Maroc ha ahaato, ama meel kale ahaataba, waxaa muuqato dadku in ay fahmeen dunida lagu magacaabo dunida saddexaad, cidda caburinayso, cidda madaxa uga taagan iyo cidda hantidooda qaadanayso. Qudiya alamr. Taariikhdana micna dib uma laaban doonto, saacadda mar laba dib isuma celinayso. Qofka ku cibro qaadanayo, qofkii dersi ka qaadanayo iyo qofkii indhaha istiraayo oo baktatan hadhow wax walba ay ku dhegta u imaan doonaan isaga u taallaa. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum